Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka jirtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi maanta marooyinkii dhacay? Manchester United yaa ninka Brighton iska celi waayey oo ay ugu xigtay Bayern Munich ka war yaa cuquba ka dhacday meeshaas, yaa cuquba weyn baa ciddii ku dhacday runtii. Oo ya waxaan eegi doonaa Man City weli hogaankiisii dheeraysanaysa Premier League. Waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan Ronaldihii wacdareeyey min guud ahaan darbigii weynaa ee Talyaani ka dhacay Milan iyo Inter. Waa taan saa ku yidhi magaalada Milan ma ahan ride, waa blue. Waar saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirnaa saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamiya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Maalintu maalin weyn bay ahayd. Anuu saake waxaan lahaa toddobaadkan waa la isku dhegi doonaa, weliba Ingiriiska u dan lahaa, kooxaha Ingiriiska taageera u dan lahaa. Waa ka hadda Manchester ay kuftala leeyahay, waraan ku gaaranaya midda taa runtii oo waa kahayo. Laakiin magaalada Milan ayaa iminku blue ah. Magaaladaas AC Milan xabad ay ka tahay ma laha. Taariikh hore meel iska dhig, Milan iska daa wax hore, now baanu ka hadlaynaa. Magaaladaas waa blue. Inter baa Milan ka xoog badan. Sanadka markii Jibriil lagu aadiyay aan isla aniga Milan maba iska celi karto Inter. Wax iska cad maa lagu murmaayo micnaha. Ilaahayna guuldaro ka soo qaaday Inter, guul ka soo qaaday Inter. In Milan kumaba aadaba, Inter kumaba aado. Waa magaaladaas blue, nimaya nugu wareerina. Caawa inta la qabtay Milan baa shan gool laga kiciyey, laba gool qayb hore. Markaan arkay ciyaartii dhammaa oo aan maanta u macawiis xiranayay, oo aan u kubashiineynayay, oo aan u laataynayay, oo aan u yaa gambar dhigasho u diyaariyey, laba yahu laba markaan arkay yahuudan iri waa shar cadaystay. Magaalkan galay shar cadaysiyaa ka dhacay magaal galay meesha wax ma hay yani. Waan ogaaday in kulan derbi aanu ahayn be, kulanka derbi aan isin magaaladaas ka galayo, waa sii cishaystayo, waa ka magaalka ka qabtay runtii. Inter shan baa ay ka kicisay AC Milan. Mkhitaryan war bilowgii ciyaartaba hoodoodi lama dhihin be. Ya Mkhitaryan baa 5 daqiiqa ku bilaabay ciyaarta, isaga habeenku laba gool dhaliyey. Ina Thuram, Lilian Thuram wiilkiisii arkaasu waa Lukaku kale, kaas liskama celi kare, dadkana waa dardarayaay. Ina Thuram gool buu ku tuurtay, waana goolkiis ugu horeeyay durbo ka dhalinayo derbiga Della Madonnina. Hakaankii Inter Milan xarash u hayay kasoo tegayna waa ugu shubay, xataa Frattesi ku daray 5 gool iyo gool. Wallahi Milan maradaa ka dhacday. Ani saakay qayn waxaan iri guul daro Milan ku dhacdaa ceeb calig bay noqon doontaa, maxaa yeelay shan ciyaarood isku xiga ayaa iminku Milan la garaacayayo derby della Madonnina oo Inter badinaysa. Waana markii ugu horreysay Inter taariikhda ay shan ciyaar isku xigta Milan ay shantuba ka badinayso. Weliba caawa shan gool baa laga kiciyay qolyaha ka. Waana markii ugu horeysay muddo 49 sano kadib Inter ay Milan ka kicinayaan shan gool. Waa markii ugu horeysay muddo 49 sano kadib, waana markii ugu horeysay shan ciyaar isku xigtana ay Milan garaacay, Milan la garaacayo, Inter ay garaacayso. Marka waxa weeyaan magaaladaas waa blue, yaa la iskuma hayo. Sababta blue kutaan kuu sheegayaa, mar sanadkii lasoo dhaaf kasoo hadda waa la garaaco macnaha, mar 3-0, mar 2-0, caawi Ronaldinba hal dhaliyeenba yaa waa mar 3-0, mar 2-0, mar 5-1, mar 1-0, mar 1-0. Caawi Ronald hal goolkaa keenay mooyaane. Marka waa kaacidahayo, waa sababta magaalada ay nimanka ku xureysteen. Ina Thuram gool ku dhal waxay ka dhigan tahay waa Frenchmankii labaad taariikhda kulankan Derby della Madonnina isagoo Inter u ciyaaraya Milan ka dhaliya gool kadib Yuri Zhirkov oo laba gool ka dhaliyay runtii 96 97dii AC Milan, xitaa uu ku meysiyey runtii oo dhow ka furaystay. Marka derbigu kan ee weyn marba cid baa soo lahayd. Iminku Milan ayaa laga leeyay, Inter baa leh. Mar waxaa dhacday 97dii in Milan ay shan ka kicisay Inter Milan. Mar waxaa dhacday 2000 in Inter la geeyey lix gool, Andrei Shevchenko ay geeyeen ya. Balse mar kale ayaa waxaa dhacday 2009kii Inter. Marka horeysa waxaa jirta Milan guuldaro xoog badan loo geystay, afar baa lagu dhuftay runtii iyo ya Sneijder iyo maxaa ridayey kaas Walter Samuel ma aha miya? Ya waa ka raggaas baa ku baashaalay. Kadibna maanta caawa shan gool baa ka dhacday runtii. Marka kulanka barba mida lagu xaaqayo, marka magaaladaas Inter la wareegtay runtii shan gool, shan guuldaro xiriira. Walla Milan loo fadhi, walla Milan Inter iskama celi karta ka war. Inter balaaya ka buuxda, laakiin iska celi kara wara indhayarkaas uu dhisaya xataa mu dhisan karaan kuwaanku Maraykan lagu leeyahay ka war. Kuwa Milan iska Maraykan ay ahayn, Maraykan lagu indhayarkaas hebelow ching chongka ah so Inter u dhisay xataa uma dhisi karaan ka war. Arwaxaas gambar malaa naga daa marada ka dhacday meeshaas ku dhacday habeenku waa ka waa la ceeboobay. Juventus qudheedu way adkaatay runtii, 3 gool iyo gool iyagoo ayaa maalinta hore hogaanku hayay. Laakiin iminku bal aan fiirino hogaanku waxa weeyaan Colba Nerazzurri haysa, sababta Nerazzurri waxa weeyaan Ciyaaraheedii dhan way badiyeenba oo Milan iyana xataa rikoor fiican ku jirtay bayba garaaceen. Iminku Nerazzurri 12 dhibcood, Juventus 10 dhibcood, Milan saddexaad bay joogtaa iyo 9 dhibcood. Marka waxa weeyaan Juventus inay maalin saddex gool gool ku badiyeen, iyadoo goolku bilaabay Vlahovic, kadibna Chiesa ku daray. Vlahovic waa taariikhda ciyaartooga Juventus soo maray ee laba season isku xiga dhalinaya ugu yaraan afar gool afarta ciyaar ugu horeeya ee uu cajuusta u ciyaaray Serie A. Weliba Chiesa ayaa sanadkan u kacsano waninka dhaliyay shan gool toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Serie A. Inta uu intaas ku dhaliyey waxay la mid tahay intuu ku dhaliyey 48 ciyaaro hore. Marka Talyaaniga xaalkiisa waa ka iyaga ayaan habeenka ugu muhiimsanaa barnaamijkeenu, maadaama darbigii weynaan la ciyaarayo, kaas derbi nagama raacin. Yahu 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 yahu. Manchester City-na hogaankii Premier League way sii dheereysatay runtii, iyaga ayaana iminku ah kooxda badisay shan ciyaarood xiriira seasonkan. Haddii kulanka soo aadana ay badiyaan lix ciyaar xiriir, waxay la sameynayaan rikoorkii ugu horreeyay Guardiola markuu tiimka yimaaday. Seasonkaas lix ciyaar xiriir ay badiyeen, laakiin horyaalka Chelsea baa qaaday. Ma fiicna rikoorka guulaha xiriirka, laakiin waa guul weyn City runtii ay gaartay. Waliba West Ham ay garaacday ka hor maalintii gool looga hormaray yaa ayaa qaybtood soo laabtay bay saddex ku bedeleen. Doku aa ku bilaabay gool abaaba. Wallahi horta ninka la yiraahdo Grealish godkiisa biyo ku soo galay, nin waxaa yimaaday gadaal buu noqonayaa. Yee, waa xaruun la arm. Waxaan dhihi jiray warni sanadii hore anoo canaananayay Grealish, waxaan dhihi jiray war qofka bini aadamka markuu garab ku yahay banooniga hore u socdayo maba soo laabtay, ninka muxuu gadaal ugu soo noqdaa? Grealish muxuu yaqaan taqaanaa banooni la celinaayo, banooni hore u socday aa gadaal loo soo celinano, weerarkii waa dhintay. Nin waxaa yimaaday yey ar waxaa sii orday waa kay, waa Doku, waa iska galale micnaha saasaa loo gala banooniga. Nin kulan maanta gool uu dhaliyay, qaroofay uu dhaliyey, goolhayaha Man City la dagaalay, saasaa lagu khorofiyey ka war Doku. Markii saa loo soo laabtay qaybta kuwa qaybta labaad ciyaarta, markuu goolkaa dhali runtii ayaa Bernardo ku daray gool cajaa'ib ah. Wallahi ninkaas Jikator waa ninka uu yiri saacad ugu dambeeyay Diogo Jota, hal nin haddaan jeclaa Liverpool kusoo dari lahaa Bernardo dalba lahaa wuri macnaha yaa. Kadibna isla isaga ayaa ka caawiya gool Haaland oo maalinta gool ku qubaystay, ku qubaystay, gool dhac u dhaafi waayey, halkaas loo dhigay. Bernardo Jikator waa ka war, markaasuu isna gool dhalay runtii Haaland oo way ka foqday runtii oo dabaaldegay yaa. Waxaanu iminku dhaliyay Haaland goolkiisii shan, goolkiisii toddobaad Premier League xilli ciyaareedkan shan ciyaarood. Maxaa dhahdeen? Haaland sanadkii hore waa isaga qabatay le mooyaane, sanadkan la isku jooga aad tirahdeen. War cunuga ayuu jooga mataqaanaa, wuxuu joogaa kabiiriinta maqaarka, waqtigaa maqaar ayuu joogaa. Maanta ciddaan maqaar laguma imaan karo. Haddaad tirahdo maqaar yaa garaacid fiican oo yaa maqaarkooda lagu raaxaysan kara haddaad tirahdo, yaa noqonaya mataqaanaa soo baarshima aadaysid. Shaabi wuxuu yidhi mataqaanaa iminku baar City baan kaga dayna yiri maqaarka. Gal Google-ka raadi, Shaabi baa yidhi sida kaa mucaashaqiinta kamaldaariga Baarsha acimamtu waxay maqaar haddii la doonanayo macaantiisa iyo wanaagiisa City loo doonay wir iminka la yiri. Ninka kooxdaas jooga gool weyna marka waa qaldanteen, haloo ku fududaateen. Shan ciyaar Premier League todoba goola la marooyo, macnaha waa unstoppable cunugka. Saasoy tahay hadduu sanadkan goolashu dhalin lahaa xitaa isagaaba ahaan lahaa kan ugu sii goolal 10 gool lahaa sikan. Maxaa yeelay seasonkan lix gool uu khasaariyey. Meeqaad leeyahay? Waxaa leeyahay toddoba gool aa leeyahay, macnaha lixa lasii khasaari uu leeyahay xilli ciyaareedkan, oo waa ninka ugu fursad khasaarinta badan xilli ciyaareedkan. Maanta kaliya saddex fursad ayuu khasaariyey ninka ka ah qaybtii kuwaadba. Marka Haaland lix gool buu si kan u khasaariyey. Yurub marka la fiiriyo ladeeda shanta Yurub marka la fiiriyo waa ragga ugu gool khasaarinta badan buu ninkan u horeeyaa. Saasaa lagu sii khasaarin ka war, looma noolaan kara ninkan niman yahow. City marka waxba lagama qaban karo. Marka Liverpool oo maanta sii badisay mar horeysay, hogaanka waa lagala wareegay runtii, sidaa kusoo laabatay. Maalintan waxaan lahayn maanta armaal isku dhagaa. Warkaas waxaan u sarbeebayay Man City oo West Ham ay maanta la ciyaaraysay, waxaana meesha warka ka socdo Brighton iyo Manchester, oo Manchester Brighton la ciyaar waa sarbeebay. Liverpool qudheedu Wolves yaa waa sarbeebay, iyagu xataa gool lagu hormaro kadib ay bahashu badiyay mooyaane. Still weli waxaan leenahay Arsenal iyo Chelsea maanta adigu waa la isku dhagaa toddobaadkan, toddobaadkan cid fakanaysa ma laha. United marka maanta lagu dhagay warka yaa cidaha la qabsaday. Marka saakan ku celceliya waxaa la nimana maanta lagu dhagi doonaa ilaa iyo beri. United waa laga badiyey, saddex gool lagu garaacay ka war, iyo gool yaa oo ilmahaas yariiska iska cilaaya ka war, yaa nin Brighton iska qaban karin ka war, oleyda ka war, mujina ugu xigta wareer waa yakhay. Amar waa amar, amar waa saa maxaa loogu galaa yaa. Manchester waxay leedahay wax habaarana hele maanta, wax habaaran baa hele bay leedahay runtii. Brighton way u baratay Red Devil ka war, waa ciyaar kaloo xiriir ay nimankan u garaacayaan, saddex gool maalinta la geeyey ka war, iyagoo hal gool bay ku cimaamatay runtii yaa. Marka Man United oo iminka laga badiyey saddex ka mid a shantii ciyaar ugu horreeyay Premier League seasonkan ayaa iminkuna Munchen la ciyaaraysa toddobaadkan Champions League. Waa markii la gurmina waa iska wala iska fiirsanayna kolba Brighton iyo aan wax ka qaban weyni Munchen lama waa iska fiirinayna banooni waa banoon waa, laakiin waa nasiibkeena aan iska cunaynaa inay yidhahdaan mooyaane. Yaa nin Brighton ku wareersan Allianz Arena u socda walaa waraa jiri doona wishkaa yeero. Nimankaasna dad hadday u kufaan Brighton iyo saddex kugu dhufanaysa maaha haddaad u seexatid Jawaan kugu dhiibayin. Barcelona aad taariikhdeeda hal habeen la dumiyey, saasaa loo dumiyey hal habeen. Ya Jarmal ukuf wareer waa Brazil, xataa intay ukufeen ay dadkii Brazil xataa islaayeen, isdileen dhexdoodu markii ay dhinteen, macnaha markii jawaan lagu fardhiyay Jarmalka ku fardhiyay Brazil. Marka nimankaas kuftiin saddexdii kama yareynayaan, xataa jawaan idin ku wadayaan. Marka waa ka marka saddexaa la geeyey maanta cidii aan u albaabka xiro ku jiraan. 10 sano lasoo dhaafay waxay aan ragga kharashka ugu badan Premier League bixiyey, haddana saasaa ka xaala bilna la bixiyey, saasaana ka xaala. Sanad kale oo wax weeyaan habaara, waxay dhihi jireen abaarta Premier League Liverpool ku dhacday Arsenal iyo Liverpool laguma dhici doontay lahayn. Arsenal 20 sano jiray noqotay inkaartida horyaal la'aanta. Liverpool hadda kahor soddon waxay ka gaartay, waxay lahayn anagu nagama gaartay. Imika 10 ka badan bay hadda abaar horyaal haysataayo. Marka nimankii waa lagu raaxaystay maanta. Buuq baa ka taagan safkoodii oo Antonina ma haysto, waa ninka gabdhaha dila, yani kooxda lagu soo darin, Manchester ganaxday. Ninka kalena waaba ninkay tababaru isdagaalsan yihiin. Marka Mujana waa ugu xigtaa, Ten Hag waa yaaban yahay. Weliba waa markii ugu horeysay historyga Manchester shantii ciyaar ugu horey Premier League laga badinay saddex ciyaarood oo kamid ah shantii kun ugu horeysay horyaalka saddex laga badiyey. Wallahi kuwaan inaan banooni si kale isu gudinaya mooyaane, nimankan wax laga shansanaya ma laha. Ka war reer Fanay, wax laydinka shansanaya ma laha. Waa maqaar, laakiin waa isgedin karaa banoonigan oo waxaa laga yaabaa inaad horumartaan, laakiin ish laydinka arkayo niman wax laga shansanayo, wax laydinka shansanayo ma jirto. Waxaad ku maqantihi maxay yihiin? Geeli arigaad raacday maxay tahay? Waxaad kaga mashquushaan Premier League maxay tahay? Champions League maadan ku arkayne mase League Cup-ka oo 6 sano kadib aad kusoo ajarteen koob la'aanta. Weliba Brighton iminku waa nimanka aan ka mid ahayn lixda sare. Waxaa jira Premier League lix kooxood leh lixda sare, waa kooxda aan lixda sare ka mid ahayn, haddana Manchester garaacday weeyaan nimanka kanu afar ciyaarood isku xiga Premier League. Ya waa kooxdii ugu horreysay Brighton noqotay ya oo lixda sare ka mid ahayd ee Manchester garaacday afar kulan isku xiga taariikhda Premier League inta la ogyahay, mar 4-0, mar 1-2, 1-0 iyo 3-1. Marka nimankan baa Ilaahay daba dhigay. Man United garoonkeedu maanta ka hor 22 ciyaar bay Premier League unbeaten ku ahaayeen oo aan looga badin, waana tan iyo bilowga seasonka lasoo dhaafay. Maalintaasna waxaa ka badisay Brighton, maantana Brighton ayaa ka badisay. Yani waxaa lagu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay kulinkii ugu horreeyay Ten Hag uu garoonkiisa ku ciyaaray, nimankan Brighton garaacday ayaa garaacay. Wixii intaa ka dambeeyay Manchester lama garaacin ilaa maanta dan laga yimaaday, isla Brighton baa garaacday. Brighton leefsoo fure iyada la xiray micnaha. Ya nin Brighton ku wareersan, yahu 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 yahu, ya nimankaas oo u dhamaatay ka war, wax ay hayaan ma laha. Waliba Old Trafford waxaa ku baashay waliba ku isbaraya, maxaa yeelay waa mar kale uu ka dhalinaya kuwan gool, waa markii afaraad uu shabaqoodu gaarayo. Waa ciyaartoy Manchester soo maray ee taariikhdiisa la intuu ku yimaada goolasha ugu badan ka dhigay buu ninkan noqday. Welbeck aa ku wareersantii ka war, Welbeck oo wariyaan dabaal iska ahaan jiray asaan la idinkaga shubaale ka war, waa ku shubaale, waa ku shubaa ka war. Tababarus Manchester wuxuu yidhi maalinteen maanu ahayn maanta, ya wixii nagu dhacay kadib uu yidhi maalinteen maanu ahayn. Waliba tababar wuxuu sheegay aad baan u niyadjabsanahay wuri wixii nagu dhacay, laakiin wuxuu yidhi yaan idin sheegin Brighton ilmaha Premier League lacagaa lagu kharash gareeya, meesha ilma jiraan buri macnaha hore aan ku dhihi jiraan ilma Premier League ilma joogaan, ilma kaweynaa joogo. Marka waxa weeyaan waxaa tababaru xataa maanta lagu oriyay Ten Hag sababta uu bedelay ciyaartoyga Højlund. Højlund isaga xataa maanta goolka suuri Man United buu dhalay, runtii waa la diiday. Sababta loo diiday goolka wuxuu ahaa in Rashford kubadda uu gadaal ka soo celiyay, balse jamaahiirtu waxay rabeen Højlund inuu garoon kusii hayo tababaraha kan, laakiin tababar wuxuu yidhi Højlund diyaar umaan ahayn inuu ciyaarta dhamaysto. Waa lagu ori marka Ten Hag, war ma Højlund kaad naga sii bedelaysaa ilmihiina midaad mataqaanaa ganaaxdo oo tiraahda ma ciyaaraysa Jadon Sancho ah iyo mid kooxda gabdhaad waxa yeelaysay yaa baad kii noogu roonaad naga saaraysaa. Tababar wuxuu waa wax fiican hadiiba ay ugu qaylinayaan maxaad Højlund u bedelaysaa, waa wax fiican buu leeyahay. Ciyaartoyda midaas kalsooni badan bay siinaysaa in ciyaartoyda kooxda ay aad u aaminsan yihiin, waa wax aad u fiican u leeyahay runtii. Laakiin maanta ciyaaryahanku reer umaan ahayn buu ciyaarta. Marka waa ka waliba tababaruu ka badi mataqaanaa waa Roberto De Zerbi. Ninkan wuxuu leeyahay waa lucky baan leeyahay uu leeyahay runtii, waxaan ahay nin nasiib badan haddaanba kooxdan Brighton aan tababar u ahay, ilmahan oo dadka Manchester isiga galaya kulaha oo saan ugu baashaalaya haddaan tababar u ahay waan ku faanaya wuri macnaha. Ma ogtahay ninkan 324 maalmood ka hor ayuu Man United ayuu yimaaday kooxda Brighton, xataa kooxdan sanad ma joogo. Saasoo ay tahay haddana muxuu sameynayaa? Wuxuu ka dhigay kooxdan maanta Manchester iska garaacaysa, iska garaacaysa, iska garaacaysa. Xitaa ciyaarta maanta bedel waxaa kusoo galay Ansu Fati oo Barca ka yimaaday. Waxaa jiray wiil yiraahdo Pascal Gross oo Man United ka dhaliy gool. Wuxuu ninkaas noqday ciyaartooy kale oo Man United ka dhaliyay goolasha ugu badan taariikhda, Maxamed Salah oo ka dhaliyay Man United iyo Gerrard oo 5 gool ka dhaliyay mooyaane, ninkan uu 4 gool buu ka dhaliyay baa leeyahay runtii, ya uu kaga dhaliyay Old Trafford.
Marka Gerrard iyo Maxamed Salah baa hal shan gool kaga dhaliyay nimanka Old Trafford. Kana wuxuu ahaa nin kale Old Trafford kaga dhaliyay mar badan markuu kuwan ka hor yimaado. Waa ka xitaa Spurs ayaa xilli dambe badisay. Wariyaa Spurs waxaan arkay gool lagu lahaa, laakiin 90gii ayay isfurdaamiyeen. Laba gool bay ku dhaliyeen 5 daqiiqo waqtigii dhimashada ciyaarta oo ay kanba ku garaaceen kooxda Shibal. Richarlison iyo Kulusevski ayaana kooxda badbaadiyay. Richarlison maalmood Kuwaitka ku ooynayay ee Brazil markii la bedelay, goolna khasaariyey, barina aan gool lalin, ayaa maanta ciyaartu dhaliyay gool guusha, isagaana baray may goolka bareesh isagaa dhaliyay, ka guushana isagaa caawiyey. Waa ninka maalmood dhahayay Brunigan Sam muxuu galaa keedka ku ooyay, ar maxaad loo inaa liri? Wuxuu yidhi anigu Bruniga iga soo horjeeda, Sam Bruniga muxuu galaa? Markuu wuxuu yidhi Ingiriis markaan u laabto dhakhtar waxaan qabsanay wuri, psychology aan qabsanay wuri. Macnaha ninka markuu Bruniga Sam wuxuu igu waalaa ee ka ahayd beri maanta loo cimaamad maqaarka u cimaamaday, maxaa yeelay gool u dhaliyay, gool buuna caawiyey. Runtii wuxuu ninkan ku ooynay wax kale maanu hayn, banoonigan aniga mar dhaawacaayo gool ii diid inaan dhaliyo, banoonta saas ugu oynaa ninkan kor banoonigaas aa loo oynaa. Macnaha ani saa maxaa igu galee ugu oynaa ayaantan ayaa maanta shuquleeyay. Wuxuuna qayb ka noqday Brasiliyaanka taariikhda 50 gool ka badan Premier ka dhaliyay kadib Firmino iyo Gabriel Jesus. Marka waa kayo Tottenham xitaa maanta guushay gaartay waxay ka dhigneed inay gaareen guushooda 100aad Premier League xilli iyagu gool looga hormaray. Taariikhda Manchester baa ah kooxda inta gool looga hormaray guulaha Premier League gaartay waa 103 jeer, iyagu 100 jeer Premier League bay gaareen runtii. Oo taa wata macalinkooda Postecoglou waa laga yaabay, waa ninka bishii ugu horreysay loo doortay macalinka bisha Premier League. Iminku isagu 50 ciyaarood oo lasoo dhaaf horyaalku unbeaten, marka tiimyada uu tababarahu yahay garoonkooda ay ku ciyaarayaan. Maanta soo waxayd maalintii kaarka jaalaha, 44 jaalle ayaa la bixiyey Premier League. Waa maalintii ugu badneed historiga, waxaana laga saramaray 43 kaar oo la bixiyey, yaa yellow card la bixiyey 98-dii. Marka waa ka oo Ronaldo qudhiis waa shuquleeyay runtii, baryahan goolasha iska wadee. Nasarna way adkaatay runtii, waxaanay ku badiyeen 3 gool iyo gool. Mane iyo Ronaldo iyo Talisca baa dhali. Mar kale bay tahay Ronaldo iyo Mane ay shabaqu wada gaarayaan. Weliba Ronaldo iminku wuxuu leeyahay ama uu ku lug leeyahay yaa 11 gool afartii ciyaar lasoo dhaafay Sacuudi Pro League uu ciyaaray. Weliba da'du waa number, waa kaas odag weli shuqulaynayo. Weliba tiimkiisu iminku afar dhibcood bay ka dambeeyaan hogaamiyaasha Alhilaal, waa Neymar tiimkiisa. Pro League sanadka waa laisku hayaa, daawasho buu leeyahay runtii. Meel Benzema jiro, meel Mahrez yaa jiro, meel Neymar yaa jiro, meel Ronaldo jiro, meel Henderson jiro iyo Gerrard. Nabadgelyo.